Soomaali masaana u dambeysay, yacni gabadha islaameed ee la kufsanayo, haddana laleeyahay raggii ku kufsaday mid ka mid a lagugu darayaa. Waa ooyo barooro ba-o barooro wey, ma ahan wax la aqbali karaa. Absolutely, it's the saddest moment of my life. I feel for her pain. Xanuunkeeda annagun baa dareemi karnaa. Xawayaantii guursatay baa lagu leeyahay, xawayaantii kufsatay baa lagu leeyahay ha guursadeen. Cajiib. Cadaaladda Soomaaliya meeshaasay mareysaa. Markaasaa lagu leeyahay Soomaalinima ha loo damqo. Magaaladii lagu kufsaday baa la sheegayaa. See u sheegi kartaa magaalada? Waa meeshii lagu kufsaday dee. Raggii kufsaday baa la yaqaanaa, lasoo qabtay, xabsigaa la geliyey, 2 maalin ha ku jiro, bariiskiisa iyo baastadiisa bartaa baa loogu geynayaa. Cadaalad ma jirto wallaahi. Gabadhana ninkaa maba geeyaba, ma geeyo. Daalimkaa daalimku dhalay, kaafir wey. Gabar muslimada iyo nin kaafir ma isku qalmaan? May, iskuma qalmaan. Lagu jujuubaya, waxaa laleeyahay labana waa la xiray, midna wuu guursanayaa. Haye, oo soo u guursadaa gabadhii shalay videoga uu ka duubayay isagoo kufsanaya oo bahdilaya oo ee barooranayso, tooreyda oo gelinayay. Yacni horta nacasiintu mar walba waxay target garaystaan moogtay midka weakga ah, the weak that cannot help himself, kuwaabay diiradda saaraan. Markaasaa lagu leeyahay Soomaalinimo ha la soo celiyo, Soomaali ha la jirto. Walaashii haddii saa lagu samayn lahaa, midda isaga la dhalatay ee guriga dhex fadhisay canjeerada u dubayso, muxuu samayn lahaa? Muxuu samayn lahaa? Just because qabiilkiisaa weyn. Saaxib, qabiil qabiil waxba kuma qaadaysaan. Maalinta yowmil qiyaamana qabiil waxba kuuma tarayo. Yaa laytanii kuntum turaaban baa lagaaga siinayaa. A hooyadaa waa soo xasuusanaysaa, hooya dhashay baa lagu leeyahay. Waxaa way u doodaysa hadda yaa arko xabsigaa yaree la geliyey, laleeyahay bal adigana ku badbaad. Ninkaa la xiray hamoodina jacayl iyo cadaalad in loo xiray. Raggaa kaga badbaad weeye, dadkaa ummaddaa kale yeenan waxba kuugu samaynayna, halkan ku naso, nasiinay u tay. Bariiskii baa loogu geenayaa, baastadii baa loogu geenayaa, wuxuu cuni lahaa baa loogu geenayaa, sigaarkiisii baa loogu geenayaa, jaadkiisii baa loogu geenayaa, khamrigiisii baa loo. Waa xaaraami deh, wax ka xaaraana ma jiraan. Gabar yar oo maskiina oo 13 jir ilaa 14 jir u dhiganto, oo uu u og yahay inuu ka awood badan yahay, yuu waxaa ku samaynayaa. I don't believe maanta gabadha hadday ahaan lahayd qabaa'ilada waaweyn ee Soomaali ku jiraay waxa inay mari lahayd. Soomaali, runta aynu isku sheegno, ama been weeye dhaha ama run weeye dhaha. Wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi, hadduu qabiil weyn ahaan lahaa gabadha reerkeeda saan umaada gasheen. Waxaa aniga kaa igala sii xawayaansanba kan falka sameeya, waxaa igagala sii xawayaansan midkan ehelkeeda iyo qaraabadeeda ka mid ah ee saa u hadlaya. Dhiikarka waxa igu riday oo hadda livekan aan usoo galayba waa kaa. War xawayaan baa tay, nacas baa tay, xawayaan jaahil baa tay. Gabadha xaqeeda ha duudsiin. Gunno yaroo laguu keenay iyo wax yaroo lagugu aamusiyey gabadhaa markii ninkaa lagu guuriyo, ma inay raaxaysanaysaad moodaa? Waa la cadaabaya, cadaab baa la gelinayaa, cadaabteeda baad u guurinaysaan. Ilaahay kama baqaysid, waad isliiday, adigaa Soomaali isku sii liidaya. War Soomaalidan il naxariis ma taqaano, il cabsato un bay leeyihiin. Anaa hadda kuu sheegay nacasow, markaasaad leedahay hawsha waa la dhameeyey, odayaal baa galay. Wal odayaashan caloosha weyn la xaaraanta ku wada naaxay, maxaad ula fariisanaysaa? Soomaali o dhan baa garabkaaga taagane, Soomaali o dhan baa garabkaaga taagane. Why aa negotiation ula gelaysaa? Adiga miyaa lagu kufsaday? Gabadhii la kufsadayba ma hadlene. Ma daawatay videoga, nacasow? Videoga maa daawatay markaad leedahay odayaal baa fariistay, odayaal baa fariistay, waa laga hadlay arrinkana saan weeyo, caynkana maxayo, qaraabayna? Qaraabo ma tihiin. Gabadha cadowgeedii koowaad weeye, sellout baana tay. Gabadhaana adigaa iibiyey, adigaa u ogolaaday in waxaa lagu sameeyo. Dulli baa tahay, dulli, dulli kala jirin baa tahay. Dullinimadana adaa isugu wacan. Waxaan dhacayana adiga dartaa bay gabdhaha islaameed ugu dhacayaan Soomaaliyeed. Tan hadda caadi bay noqonaysaa. Dhaqan Soomaali ee leedahay muuse ahayn, dhaqan hadda noo yimid weeye. Adigaana hadda caadi ka dhigaya. Way aad caadi uga dhigaysaa in gabdhaha Soomaaliyeed intii la wada xumeeyo, laba oday meel wada fariistaan, wada hadlaan? Ma odaygan wada hadlaya, odaygan kale la hadlaya la kufsaday? Odaygan maxaa meesha soo geliyay? Ma isagaa la kufsaday? Ma gabar uu dhalay baa la kufsaday? Gabar uu dhalay hadday ahaan lahayd muuse kula hadleen, meelna kulamuu fariisteen. Nacasow, kulamuu fariisteen. Waar qofka bani aadamka hal mar bay naftiisa go'daa. Xawayaan baa tahay, jaahil baa tahay. Soomaali o dhan baa garabkaada taagan. Markaasaad isliidaysaad leedahay annaga balaayo ma rabno iyo dhibaato ma rabno. War dhibaato maada geysanin.
Adigaa dhibaato laguu geystay, adigii wey waxa cawradaada meelaha intii lagu kufsado laga soo duubayo, haddana social media lasoo wada gelinayo. Gabadhaa Soomaaliyeed uma qalanta ninka inuu guursado, mana geeyo, ma geeyo. Gabadhaa ka sharaf badan. Maxaa u cadaabaysaan gabadhaa maskiinta? Maxay idinka samaysa? Why, why? Waxaa kasii daran, waxaan maqli jiray gabar xanuunkeeda gabar kalaa dareenta. Gabdhahan Soomaaliyeed jaahiliinta meesha wada fadhiyana waxay ku leeyihiin, "Waay aada ugu magacaabaysaa tuulayada?" War tuuladaada iyo qawaadka aabbaha iyo diintaada garan mayno. Tuulo yaroo gabar lagu kufsaday baa lasoo sheegayaa, waad soo qayliyeysaa, waad soo qayliyeysaa. Haddii adiga kugu dhici lahayd, waa lagu damqan lahaa, waa lagu kici lahaa, waa lagu nixi lahaa, dhibaato iyo cadaabna waad geli lahayd, adduun iyo aakhirana waad fikri lahayd. Halkan aynu joogno hadday joogi lahayd, counseling baa loo samayn lahaa. Suicide bay sameyn dadka waxyaabaha lagu sameeya. Gabar adag weeye, aad iyo aad u adag weeye. Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo. Waxaa lagu sameeyana dembi dhaaf Ilaahay ha uga dhigo, adduun iyo aakhirana Ilaahay kuma ciriiriya gabadha. Laakiin gabadhaa waxaa toogtay waa nacaskaa social media intuu soo galay, "Odayaal baa hadlayo, fariistayo, waynu ka wada hadalna, waynu ka wada tashanay." Maxaad ka tashatay? Maxaad ka tashatay? Inkaar qabe, maxaad ka tashatay? Gabadha xaqeedii baa duudsiisay, wax aynan u qalmin baad usoo qaaday. Raggaa halka mid keli ee gabadha ay ku seexan karto waa in adduunyada laga musaafuriyaa. Tiirka waa in la geeya afartooduba, kan wax duubaya iyo saddexdan gabadha ka raaraacsan sidii bahal. Waxaabay sharaf moodaan, waxaabay sharaf moodaan. Hal gabar baa afar nin iskugu tagaysaa, markaasaa toorey la gelinayaa. What the hell is going on? What the hell is going on? Xawayaan baa tay, adigii baa lagu haystaa. Awowgaadii hore la addoonsan jiray, addoonnimadii baa kugu qufulan. Amxaar markuu ku addoonsanayo waad ogoshay, Amxaar markuu ku garaacayo waad ogoshay. Ahbal baa tay. Gabar Soomaaliyeedna inaad u naxariisatid waa kari weysay, waad awoodi weysay. War hadday gabar ahaan lahayd, maxay kaa bi'i lahayd? Waa saqiir wey, gabar yar wey, aad bay u yartay. Future bay lahayd, mustaqbal bay lahayd, nolol bay aasaasan kartay, reer iyo family iyo qof meel degan bay noqon kartay sharaf leh. Wixii oo dhan baad ka qaadateen. Qofka adigoo toogtaa la qaatay, madax adigoo ka toogta hal mar adduunkan dhaafiya. Way u kufsanaysaa adigoo xaalaal ku heli kara oo gabar reerkiina maad guursatid. Awalba reer baad isku guursan jirteene, ileen gabadha ay guurso kumayna dhihine, maxaa kuu geeyay inaad kufsatid? Soomaaliyase dowladeedii iyada maxaa ku dhacay? Dowlad un baynu maqalnaay. Waxyaabaha noocan oo kale markay ka dhacaan, hal nin oo ka hadlaya ma arkaysid, nin ka hadlaya ma arkaysid. Kulligood ilmahoodii waxay wada joogaan Malaysia iyo waxay wada joogaan iyo Maraykan iyo Canada. Markaasay khamriga sanka iyo futada iskaga shubaan. Saa Ilaahay ummadda waxaa ka goysid ilmahaaday ka go-antay. Car maanta nin wasiire ama dowlad ku jira ilmihiisoo wanaagsan yaa i tusin kara? Meeshan bay wada joogaan, alcoholic wey kulligood. Ha, waa laga wada faanaa, sankii baa laga wada qabsaday qurun. Waxaa wax usoo jeeday waa aabahood. Gabadhaasoo kale xaq laga galaya, wuu ku daawanayaa. Doorashaa dhacaysa, hebel yaa la dooranaya, yaa wax dooranaya, yaase la dooranaya? Amxaar baa idin wato kulligiin, gaalaa idin wadato kulligiin. Ma waxbaad dooranaysaan? Ma awood a wax ku dooratiin baad leedihiin? Soomaali iyadaa isku xoog badan. Shafka sida iskaga wada garaacayeen, ma anigoo ree hebel, ma anigoo ree hebel, urug baa ku wada dhacday. Iyagoo dhan waa wada xanuunsan yihiin. Intii yareydee caafimaadka qabtay markay hadashana waxaa lagu leeyahay, tuuladaa ma ahayna, tuuladaabay ka dhacday. Tuulada, war tuulada maxaa naga galay meesha ka dhacda? Annaga hawshii dhacday baynu sheegnay. Gabadhan xaqeedana kor iyo hoos wuu soo bixi. Ilaahay ummadiisa u kala garqaadaa. Adduunkan bayna kaga soo baxaysaa dhibaatada. Saddex afartaa wacallo wacallo way xaaraan bay hooyadii abood iskugu tageen. Aniga hadda dhahaya, social mediana ka dhahaya, Soomaali waxaan idiin sheegayaa, qofkaana iska celin karin bay doodoonataa. Xaaraan baa lagu dhalay afartaa wacal, hooyadood iyo aabahood xaaraannima iskugu tageen. Aniga hadda halkan ka dhahaya, gabadhaa maskiinta ah ee waxba aan idinka qaban karin oo aanan helpless way, ismayna caawin karin, hal nin ba ku filnaa. Iyadoo dhanba afar bay iskugu tageen, markaasay torrey sii geliyeen. Markaasaa lagu leeyahay, macnigoo ree hebel. War ree hebel, sanadkan 2017 waa inaad ka xishootaa. Hankaagu waa inuu dhaafsiisnaadaa qabiilkan. Qabiilkan waa inuu hankaaga dhaafsiisnaa. Qabiil baa ku dardaray. Soomaali horey baa loo soo gumaystay, iyadiibaa hadda isa sii gumaysanaysa. Marka qabiilba qabiilku ka wan yahay buu madaxa ka garaacaya, ninba ninku ka awood badan yahay buu garaacaya. Afartaa qadaadiica la siinaya, shilimaadka laga siinaya Addis Ababa, Laga siinaya iskugu filan. Ma anigoo Somaliland, ma anigoo Puntland, ma anigoo Galmudugland, ma anigoo Futuudland, kul gebigiinuba xawayaaniin baa tihiin, dulli baana tihiin, waana dullaysan tihiin. Ummadda Soomaaliyeed isjecel, walaalaha ah, isku damqanaya, ha kala dilina. Adigoo siyaasiya yaa kala dilaya ummadda Soomaaliyeed? Adigoo siyaasiya yaa Amxaaro u rufiyaamaya? Markaasuu cunug yaroo Gabre la dhaho dharbaaxo kugu soo qabanaya, markaasaad qarsanaysaa walaalaha naga Etoobiya, walaalaha naga Uganda, walaalaha naga Burundi. War maxaa tuugsiga idin baray? Maxaad la tuugsataan? Inay ceeb tahay sanadkan tuugsi sooma ogidin? Soomaali way qoslaysaa, qosol baa meel u yaalla, iska qoslaysaa. Maxaad ku qosli? Hoog iyo ba iyo jab baad ku jirtaaye, maxaad ku qosli? Calanka buluugga lasoo wada qaadanaya markii wax yar la sheegaba, calanka buluuga. War calankan dejiya. Calankan calan waxaa taagta qof xura, qof xur buu calan u babadaa. Ma calan baad warkiisa haysaa? Maradan xunee xidig lagugu soo sawiree buluuga lagaa gadanayo, $5 lagaa siinayo, qofka kaa gadaya shantaa dollar baa u daran. Calan micnihiisu barta. Calan waa wadan xora, waa astaan waddan lagu yaqaano wey. Calankan aad la soo wada ordaysaan Snapchat iyo Facebook iyo meel walba, iska daaya. Calan micnihiisu garan maysiin. Waddan xor buu calan u taagmaa. Calankaada markuu taagan yahay waa inaa waddankaada gacanta kugu jiraa. Maxaa waddan gacanta kugu jiraa? Ay dhalay baa gabdhahaadii kufsanaye kana sii duubaya. Maxaad ka qaban kartaa? Wuu kuleeyahy. Aaway raggii magaaladaa joogay? Ha, aaway Soomaalidii magaaladaa joogta? What happened to them? Aaway ree hebel iyo ree hebel markay isqabtaan oo ree hebelkan yar laga gudbo sheekaduna? Waad aragteen Galmudug iyo Jubbaland waxa kala qabsaday, waad aragteen, you have seen. Ha, awood bay sheekada gaadhay. Markaa dabaabaad baa la iskula soo baxaya. Waa loo yeeray, fartaa loogu yeeray, "Come here" baa lagu dhahaa. "Waryaa nacso, you too, labadiinaba kaalaya." Way tageen. Adan xagga fariiso, adna xagga fariiso. What's your problem and what's your problem? Saan saan saan, mar dambe ma duuli kartid, adna mar dambe ma duuli kartid. Waa lasoo laabtay, waa la kala fariistay. Aabo eeg, nin asaagiiyo ficiisa. War laba wadan bay kula nahay. Iyaga Etoobiya la yidhaa, annagana Soomaali baana la dhahaa. Abti, waxa Soomaaliya ka dhacaya maslaxadeeda maahan in Addis Ababa lagaga soo taliyaa maahan. Laakiin nacasiintan oo kalea ku jira, walaalahoodii kufsanaya, gabdhahoodii kufsanaya, raggii baa la kufsanaya. Iska daa naagihii, markana haween halkuu jooga, raggii baaba la kufsanayaa. Ha, qowmuluudkii la sheegaya baa mar dhow dhacaya, anaa idiin sheegaye. War Ilaahay ka baqa, war dullinimada iska dulqaada, war haweenkiina u naxariista. Qurbahay joogaan, way wacayaan: "Haye, ree hebel maxaa laga soo sheegay?" Ree hebelkii aabbahaaba dhakada ka was. Maxaa ree hebel u qaban kartaa? Adigiibaa halkan ceer ku qaadanayo yaabane, adigiibaa yaabanoo nafta ilkaha ku sida eh. Ma ree hebel baa wax u qaban kartaa? Maxaad beent iskugu sheegaysaa? Taxi baad saarantay 24-ka saac, gurigaadii baa ka war la'day, xaaskaagii baa ka war la'day, ilmahaadii baa iskuul geysan la'day. Ree hebel buu kuleeyahay, ree hebel buu kuleeyahay. Dagaal yar markuu ka dhaco gobolkuu ka yimi, wuu qabsanayaa telefoonka: "Maxaa lasoo sheegay gobolkii? Maxaa ma ree hebel ha? Ma anagoo ree hebel ha? Waar haddaynu qaaraanka aruurinanaaye, ha lagu duulo, hala baabi'iyo gaalada gaaladu dhashay." Hay, Soomaaliya wax ka dhacaan, nin walbaba fariinkuu aasanayaa, bareeguu qabsanayaa. Masaasaa Soomaalinimo jirta? Masaasaad wax ku raadinaysaa? Masaasaa wax lagu raadinayaa? Waddan weli lama sheegin waddan 24 madaxweyne leh oo hortooda intii gabar lagu kufsaday ka hadli waayo oo yuu madaxweyne u yahay. Marka ma ciddiisa unbuu madaxweyne u yahay? Inta laandheerayaasha sheegatay, laandheere, madaxweyne laandheeraan ahay, saa iska dhahadee. A madaxweyne walbaad maqashid wuu aamusaya markay hawshaan oo kala dhacdo, wuu aamusaya. Soomaalidii, hooyankii Soomaalida intii shaagga madaxa laga wada mariyey ee AMISOM wadatay yaa lagu dulbuktiyaya. Nuu kama oran karo. Hadday ahayd, xalay bay ahayd markuu gaari AMISOM leeyahay intuu caasi dardaray 10 qofood ku dilay. Yaa isweydiiyey? Yaa maqlay? Doorashadii baa lagu mashquulsan yahay. Ha, nin weliba 5000 qaado, aamo, aniga igu codee. Waarniyow, balaayo madaxweynaha idin dhahdo, balaayo madaxweynaha idin dhahdo, balaayaad madaxweyne u tihiin. Shacab waxaad hesheen laakiin maskiin ahoo aanan aqoonin sida dulliga loola dagaalamo. Wallahi shacabkiiba horta qabyaalad barteen. Kow meeshaad ka guulaysateen waa halkaa. Qolo qolaad u kala fariisiseen, qolo walbo calan baa China looga soo sameeyey. Calankan baa adiga ku represent gareeya, qolo kale calankan baa ku represent gareeya, qolo kale calankaa. Maalinta calankooda aad soo hadal qaadid, balaayaad faraha la gashay, balaayaad faraha la gashay. Calankooda maalintaad taabatid waa balaayo adoo faraha la galay wey. Heer waxay maraysaa gabadhii la kufsaday ha ka hadlin warye muha. War waan ka hadlayaa de.
I'll talk about it and there's nothing you can do about it. Hiil iyo hooba waan la garab taaganaya gabadha. Wax walbo adduunka maanta iigu qiimaha badan haddaan hayo waa siin lahaa, every single thing. Laakiin I don't believe miraayadaa jabtay Soomaaliya o dhan hadday isku tagto inaynu kabi karno. Marbay miraayadeedii jabtay, addoon baad ka dhigtay, dulli baad ka dhigtay, wax xun baad ku samayseen. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala wuu joogaa, wuu daawanayaa waxaan oo dhan. Waxaanoo kalena waa waxyaabihii qowm lagu halaagi jiray. Halaagna wuu inoo sugnaadayba. Dhul ma lihin, bad ma lihin. Waddankan aynu joogno "Go back to your country" baa ka socota. Soomaaliya markii la arko waa refugee baa lagu leeyahay. Etoobiyaan baynu dulli u noqonay, Amxaaraynu dulli u noqonay, Kenyaan baynu dulli u noqonay, Ugandes baynu dulli u noqonay. Wax walbaynu dullinimada ka qaadanay. Carab baynu kuleenahay walaal baynu. War Carab halkeen walaal ku noqonay? War diintaabaa inaga dhexaysa. Diintaa Ilaahay wax kasoo sukeeya ama ka shisheeyo inaga dhexeeya ma jirto. Cadowgeena koowaad weeye. Sacuudiga aad wax yar ka sheegaysaa. War miyaadan Muslim ahayn? Oo Sacuudigu islaamnimada ma isagaa kaarkeeda bixiya? Ma kaarka islaamka lagu gelayay buu Sacuudigu bixiyaa? Dubay saa way walaalaheen way. Halkee walaal ka noqonay? War bal DNA iska qaad oo meeshaad Carab ka noqotay soo caddee. Ninkaadan madowsan ka weyn baa tahay, halkeed Carab ka noqotay? War gabadhaasaa loo gurmado Soomaaliya. Ilaahay aynu ka wada baqno subxaana wa tacaala. Maalin yowm alqiyaama imaanaysa, dadku wada siman yahay. Ninka lagu leeyahay laandheero waa ninkii naarta laga waaya laandheero ah. Nasabka laguu sheegayo waa kii jannada laga waayo. Jannada inoo wada ballana, kii jannada laga waayo kaa wey midka gunta ah. Gabadhaana waxaan leeyahay, walaalay, Ilaahay dhibkaada ha kuu sakhiro. Ilaahay waxaan ha kaa madoobay qalbigaada, Ilaahay waxaan ha ka saaro. Waxa dulinimada kugu sameeyeyna waa afar xabo oo dulinimo lagu soo koriyey. Xaaraantu marka qofka lagu soo koriyo waa noocaasoo miiran, ma xishoodaan, damiir ma lahan. Xaaraantii baa kasoo burqanaysa moogta, saabay kasoo leedahay. Dhiig islaan iyo waxaa lagu soo koriyey, ma garanaysaa, wax Muslim loo soo dilay, wax balaayo dullinimo lagu keenay, wax waddan dhan lagu iibiyey, ummad dhan jiritaankooda wixii lagu baabi'iyey baa lagugu keenay, baa lagugu soo koriyey. Wiilow, ama xanaaq ama sanka ha ku bararo, xaaraan baa lagugu soo koriyey, xaaraami baana tahay. Jazaa'adaadana waad helaysaa, ama maanta adduunyada lagugu siiyey ama aakhiro lagugu siiyey, waad heli, you will. Gabar yar oo maskiina oo aanan waxba qaban karin buu kuleeyahay, yuu kufsanaya, markaasuu kasii duubaya, markaasuu caytamaya, afkiisa waxa ka baxay. War aaway Soomaalinimadii? Xaaraamigaas oo kale dadka magaalada la deganaa meeye? Mid ku janno taga ma la waayo, ma la waayo. De ree hebel buu ka dhashay. Ree hebel yaa taaban kara? Yaa taaban kara? Ree hebel yaa taaban kara? Annagaa qabiil ka hadalnay, qabiilkeenu ka hadalnay baa lagu leeyahay ree hebel wax xun baad ku sheegtay. Ilaahay baa xumaantaa kugu dhaliyey, annaga kumaanu dhalin. Annaga falaysa mani managama tihid, annaga banaankaas baynu ka taagannahay. Ha qabiilkaada waa la karbaashayaa, waa la caayayaa. Soomaali waxa meeshaa dhigay qabiilkaaga weeye. Haddii aad abtirsatid qabiilkaaga waxba kumuusa siinin. Madaxweynahan Galmudug haysta, kan Puntland haysta, kan Soomaaliya haysta, kan Jubbaland haysta, kan Somaliland haysta, qabiil baad u difaacdaa. Laakiin isweydii shaksiyan, muxuu kuu taray? Muxuu kuu taray? Inuu Soomaali kala googooyo, uu kala baabi'iyo, qaarna Amxaara ugu shubto, qaarna Kenya loogu shubo. Jiritaankii ummadda Soomaaliyeed bartaa buu ka baxay baa lagu leeyahay. Cajiib. Awgee wuxuu kusoo halgamaya? Halkee la geeyay? Halkee ka baxeen? Adoo miirano noocaasoo meeshaan fadhiyo madaxweyne sheeganaya, mar un madaxweyne dhehe kaga dhigtay. Haye, 100 mar baynu ku dhahnay madaxweyne nadaa oo naga tag oo meelaha ka timi, ceertaadi ku laabo. Ilaahay iimaanka kaa qaadi, iimaanka Ilaahay kaa qaaday. War lacagtan aad eegaysaan iyo powerkan, ciidda waa inay kaala weynaataa, waddanka waa inuu kaala weynaadaa. Maahan sanaadiiq yaray lagu siiyey iyo power yaroo lagu siiyey, Amxaara ku siisay. Iyo Amxaaro powerkeeda ha fiirin, waddankeeda waa u nabad, dadkooda waa u nabad. Bad ma haystaan oo resource ma haystaan oo waxba ma haystaan. Meeshan bay usoo hunguri wen yihiin. Anigii shacabka ahaabaa intaa fahmaye, adigii siyaasiga ahaa maxaa intaa u garan la'day? Waay intaa u garan la'day? Waxaan ka baqayaa marka dambe hawshan siday u socoto guryihiina in loo taliyo, xaasaskiina in loo taliyaan ka baqayaa marka dambe ee lagu dhaho tan ha guursanayna, tan guurso, tan guurso. War wiilow, wiilow, isqabo. Soomaali hadda way ku garab taagan tahay. Tacabkan kugu kacay saaad u dejin lahayd, damiirkaagii la soo laabo. Damiirkaadii waad bagaday, waadba iibisay. Wallaahi ibilaahi, maantaan idiin sheegaya Soomaaliyey, ama ka nax ama ka farax, adigay kuu taallahay.
Dadkan siyaasadda ku jira muuqaal iyo midab iyo af way noo egyihiin, laakiin annaga maaha. They are not one of us. Naga mid maaha. Waa dad ayaga dhanba asalkooda ha la soo baara, ayaga naftirkooda. Kuwan siyaasiyiinta isku sheegaya ha la soo baara asalkooga iyo dhiigooga iyo jiritaankooga. Maaha, dulli weeye gebigooduba. Rufyaamayaan, ayagiibaa is rufyaamaya, ayagiibaa isdaba guraya, ayagiibaa waddanka sii kala googoynaya, ayagiibaa ummadda Soomaaliyeed cadaawad iyo waxaana la aqoonay sii kala dhex dhigaya. Ummaddaa isjecel walaalaha ah, war hal baa tihiin. 9 milyan oo majo xunxun oo gaagaaban oo foolxumo badan baa tihiin. East Africa gees ka degan, geeskaad ka deganayd baa lagugu haystaa maanta. Dadkii yaqaana yaqaana Axwaazi qolo waa qoom dhan wey, stateless wey, dhul ma haystaan. Meel ay degan yihiin maanta Axwaazi ee lagu tiriyaa meeshaasay degan yihiin maahan. Waa la kala qaybsaday iyagoo dhanba gebigooduba. Falastiin dhibaatada ka socota waad aragtaan, waynugu soo socotaan, laakiin waynu ka gaari karnaa. We have the time. We can save our country. We can fight for our country. We can die for our country. We can sacrifice for our country. Qofka saa sameynaya laakiin waa inuu ka ahaadaa qabyaal free, qabyaalad free of mind. Maskaxda waa inay ka baxdaa. Gabadha yaree walaasheen ahna Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ugu baryayaa inuu Ilaahay dhibka ka dulqaado, inuu Ilaahay khayr ugu bedelo, inuu Ilaahay dembi dhaaf ugu dhigo wixii ku dhacay, inuu Ilaahay ka dhigo tii Soomaali isku soo dhaweyn lahayd. Intaasaa Ilaahay ka baryaya subxaanahu wa tacaala. Idinkana gabadhaas qof walboo wici kara, qof walboo la hadli kara, qof walboo niyadda u dhisi kara ha u dhiso. Haddaad awood leedahay aad ku joojisid arooskaa la sheegaya iyo ninkaa loo dhisaya gabadhaana, please ka qayb qaado. Annagu waan wadnaa hawsha, waanu ku jirnaa, nolosheeda inta ka dhimanna waynu meeleyn karnaa, laakiin waxaana marnaba aqbali karin, marnaba yeeli karin ninkii kufsaday gabadha in haddana guri loo geeyo. Waa cadaab kale, cadaab kale weeye oo loo geynaya gabadha. Gabadha ha laga daaya ninkaa kufsaday, yaana lagu xirin, kuma xiranto diiniyanba, ma guursan karo, ka daaya dheh. Ilmihiina meeshaad rabtaan kala dhaca yowmalqiyaamahaad ka ama qof damiirla markuu yimaado dee oo aanan u joojinin qabiil iyo diinta aabihii iyo hooyadii oo ilmaha la xisaabtama. Inta ka horeysa gabadha ninkaa kuma ogin. Haddaynu nahay Soomaali, siiba groupka naga, kuma ogin inay gabadhaa ninkaa guursato, loo guuriyo. Ninkaa hadlaya nacaska ahee gabadha wax isku yihiinna, war nacasow, dib isugu laabo. Waxaan waa adduun, naftu mar bay go'daa. Yaana lagu handadin, yaana laguu booteynin, yaana niyadda lagaa jibin. Waxba kuma dhaamo qofkan qabiilka kala haysta. Waad siman tihiin, nin iyo nin baad isla tihiin. Ma laba ninoo hadlaysa camal u hadasheen oo raganimo oo go'aan la gaar. Go'aan maxaa la gaarayaa? Waxaaba sanka lagaa gelinayaaba ninkii gabadha kufsaday baa guursanayo. Bal mucjisadaa eega, fajaca eega, bal dhibaatada eega. War sideed ugu dartaa ninkan sawirkiisa markay aragto xusuus bayba gelaysaa iyo rafaad iyo silaacay soo martay. Siduu maalin walba uga soo horkacaa ninkii shalay xumeeyey gabadha ah? How can she tolerate that? Sidee ula yani caqliga saliimka isticmaal. Qof aniga cadaabay maanta inuu iga soo horbaxo iska daaya, aragtidiisa ay dhibaysa. I don't wanna see them. War Ilaahay ka baqa, gabadha meeshaad ku wadaan ka joojiya. War Soomaalay, siiba gabdhahan meesha jooga ee labadii kiilo makeupka wejiga soo marsanaya, $900 ku khasaarinaya, gabadhaa walaashiina waca oo u tacsiyeeya oo niyadda u dhisa oo waxaad qaban kartaan hala harina. Ilaahay baan idinku dhaariyay, gabar baa tahay, xanuunkeeda inaa adiga dareentid bay ahayd. Annagoo ragga inaan qayqaylino ma ahayn, idinka inaa kacdaan bay ahayd. Maxaa afka idin wada qabtay? Waay u wada aamusan tihiin? Maalinaa maalmaha ahayn qofaad u naxaysid ama qof naxaankaaga ama adigay kugu imaanaysaa. Wallaahi bilaahi tullahi, adigay kugu imaanaysaa. Odayna meeshan ma jiro. Maxamed Axmed Kofiyo, oday ma jiro saaxib. Oday iima taliyo, oday kuuma taliyo, oday reerkiisa kama badna. Wax maslaxad walbuu galaya wuxuu fiirinayaa reerkan maslaxadiisa waa maxay. Odayga laguu sheegayo horta waa noocaasoo miiran ka qashinba. Ilaahay ka baqa oo gabadha la hadla oo odayaashan anigu wareersa naga daaya oo Soomaaliya aynu u sara kacno oo aynu soo ceshano waddankeena. Wadamadan inta joogtana saynu ku joogno way wada ognahay, inaa idinkaga sheekeeyo maaha. Saa waddamadan ku joogno waynu wada ognahay gebigeenuba. Laguma rabo. You don't, they don't want you ass here. They want you to go back. You are not welcomed here. How many times aa lagu dhahay "Go back to your own country"? How many times aa lagu dhahay ereyga?
Why iskugu dhejinaynaa marka? Why? Can you tell me the reason why? Dhul buu Ilaahay ina siiyey, uma jeedno. Dhegaynu leenahay, laakiin waxba ma maqlaan. Qabyaalad waxaa ahayn ma maqlaan. Indhaylu leenahay, qabiilkayga waxaa ahayn ma arkaan. Af buu Ilaahay ku siiyey, qabiil waxaa ahayn, kayga waxaa ahayn kuma difaaco. War Ilaahay ka baqa, meesha ka kaca. Annagu waxaynu qaban karna garaankeenna waynu qabanay. Dad badan baa ku dhahaya maasaa yeeshid marka waanu qabanay. We don't have to post everything that we do, but we're doing something. At least we understand it. It's not like we just talk over here and then do our things. No, it doesn't go like that. It doesn't go like that. We are doing something and we don't have to share with nobody. What we're doing, we're doing from the heart. We're not doing just to get the fame and just to be somewhere or something. We're not doing for that. If you want to do something, get up for the sake of Somalinimo. Ilaahay dartii iyo Soomaalinimo waxaad ku qabanaysid ku qabo. Kuwa dowladda ku jirana haddaanan annaga iska qabanin, heer waxaynu gaaraynaa aanan waxba ka qaban karin. Migrationkii Ethiopian baa fadhiya. Hay, basaboor Australian baan wataa, Somalian 3 bil aadayaa holiday. Wuu fiirinayaa: "No, you're not welcome, please. Fiisa kuma siin karo, dalku gal ah, waddankaagii ku laaba." Yaa aniga saa i dhahaya? Amxaar baa saa i dhahaya. Just because passport ajnabi baan wataa, adigoo Amxaara doesn't mean airportka inaa iga celin kartid. Way dhacday, daday ku dhacday baa la hayaa. Waddanka nala jooga loo diiday inuu waddanka soo galo for 5 years, 5 sannadood. Maxaynu intaa kadib dhowranaa? What are we gonna wait? Waddankaagii baa tegaysaa, waxaa lagu leeyahay maanta ma ciidi kartidoo AMISOM baa shiraysa. Oo maxaa iga galay shirkaada? Saynaan u ciidi karin? 30 maalin baan soo soonnaa. Maanta waa yowmul farax, waa inaan ilmahayga banaanka geeyaa, masaajidka kusoo dukadaa, ciidaa, meel walba waddankayga aan ka tagaa. No, you cannot do that. Bandow baa saaran magaaladii. Wadda hebel way xiran tahay, wadda hebel way xiran tahay, soo ma socon kartid. Haddaa socotid, gaariga AMISOM baa lagu marsiinaya. Simple as that, you gone. Qof kuu doodayna ma haysatid, qof wax weydiinayana ma haysatid. Hay, baarlamaankii doorashaa jirta oo jaamacadihii o dhan waa la wada xiray. Waar jaamacad iyo election maxaa iska galay? Soomaaliya hadda qofka joogaa jooga, jaamacadoo dhan way wada xiran yihiin. Bal jaamacad iyo police station iyo isbitaal la xiray halkee lagu arkay? Halkee lagu arkay caalamka? Waa saddexda waxayna la xirin. Meeshaynu ku soconno meel dhow dhow baad moodaan idinka. Halkana ka fikiraysaan. Anugu halkanan joogaa horta, ya halkanan joogaa. Haddaan iska dhaadhiciyo muhayo dhib ma arkay sidoo hawshan socto, waxba kaama gelin abti, iskama dhaadhicin karo. Way qabanaysaa. Mar baan ku kacayaa runta. And there's a time that you will come with the reality. When you wake up to the reality, it's going to be too late. It's better for you to wake up right now and do whatever you can. Whatever you can. Let people hear your voice. Tell the world that you are something and you are going to be something. Put your name on the map again. Waxbaasaa noqday international community-ga. The whole problem, let me tell you this, problemka Soomaali iyo adduunka ugu weyn waa the UN. We don't want to be a part of the UN horta. That's one thing. I hope I implement this idea. The UN is our biggest problem. We don't have no other problem rather than United Nations. Dhibaatada ugu weyn Soomaaliya waxay naga soo gaartay waa the UN-ka, and we are not going to be a part of it anymore. We are sick and tired of it. Donation baa lagu siinayaa baa lagu leeyahay. Hey, Villa Soomaaliya ma soo dhaaftay iyo Nairobi. Raggii meelahan ku jiray qaxootiyada iyo barakacayaasha iyo Bakaaraha iyo dhex lugeynaya waxba ma gaaraan. Oo yaad siisay marka donationka? Yaad siisaa? Who do you give? Because we don't receive nothing. Hay, waxaa lagu leeyahay NGO heblow baa waxaa tiri sa. NGO waa midda hortaagan Somali currency. Soomaaliya shilin Soomaaliya lagama isticmaalo hadda. Lacag uu waddankaada leeyahay ma jirto. Dollar baa wax ku kala gadataa. Are you a part of America? Ma Maraykan baynu ka tirsannahay? Shilin Soomaaliya ma shaqeeyo, Soomaaliya kama shaqeeyo. Ask me. Waxaa lagu leeyahay iisoo tuur. Oo maxaa la tuuraya? Lacagta iisoo tuur. Oo cashkii waddanka meeyay? There's no cash. Waddan markii la burburinayana horta waxaa lagala dagaalamaa currencyga. Currency ma samaysan karna hadda. US dollars baa sanka lagaa geliyay. Shaah baa cabaysaa, $1 ku gadanaysaa. Kabaa lagu masaxayaa, $1 tuuraysaa. Gaari baa raacaysaa, $1 tu. What the hell is that? There's a lot of people who can't afford that. How many people cannot afford even a dollar for a day? There's no one.
There's no jobs, there's nothing. Dadka banaanka wax ka suga marka, the people that we provide, we send bills back home, they cannot survive for the next 5 years coming, because what do you send? $500 a month is not enough. Somalia hadda way ka tagtay sheekadaas. It's not even enough. We're not even close to that. So please, let's wake up. When are we going to wake up as Somali people? When? Waynu hurudnaa nimayo. Hurdada aynu ka kacno, Ilaahay aynu u toobad keenno, Ilaahay aynu barino, quluubta aynu isku furno. Dhalinyaroy, quluubta aynu isku furno. Qabiil waxba kuuma qabto. Markaa soo tahriibaysay ama magaaladan imaanaysay, ma qabiilkaagaa ku keenay? Ilaahaagee. Markaa dhibaatada ku jirtay Kenya lagugu biilayay, $100ka lagugu siinay, ma qabiilkaada kuusoo diraya $100kaa? Familigaada kuusoo diraya. Hooyadaabaa kugu dhibtootay, aabahaabaa kugu dhibtootay. Labadaa ka duceyso. Inta kasoo hartama waxbay kuu qabteen? Wax aanan culays ahayn kuumaynaan qaban. Culays bay kugu soo ziyaadiyeen. Qaaraan baa la doonaya, kan baa la doonaya, waxbaa la doonaya, nin baa la dilaya, burcad baa saa yiri, kan baa saa yiri. Waxaanan ahayn anigu uma jeedo. Laakiin waaga aad joogtay Kenya ama Etoobiya ama meel walbaba lagu soo biilayay, qabiilkaada kumuu istaagin. Markaad wax dishay oo aad qof daqartay, qabiilkaada kumuusu istaagin, familigaada kula wareeray. Markii addoon iyo amxaar uu ku xiranayay, ma qabiilkaada ku istaagay? No. Hooyadaabay ahayd waxa kula rafaadaya, ama aabaha ama familkaaga. Qabiil wax uu kaa haleeyay mooyaane waxba kumuusa sixin. Ma Ilaahay ka baqid marka saa u fikirtid? Midda kale, gabar baa la kufsaday, Soomaali weeye. Markaad leedahay waxba kama jiraan, it didn't happen, walaashaa hadday ku dhici lahayd, baroortaadu ilaa waxaa laga maqli lahaa adduunka dabadiisa. Waad cabaadi lahayd sida orgigii. Cabaadkaada adduunyada laga fadhin way lahaa. Beenna maahan, wayna jirtaa arrinkan. Gabadhana waa la kufsaday. Meesha lagu kufsadayna qof walbaa garanaysa. Ama ka xanaaq ama ku farax, adigay ku taallaa. Soomaali cid kama xigtid. Soomaali waa loo wada dhan yahay. Anugu hadal badan idinma hayo. Intaabaan idiin sheegayaa, walaalo, waana nagu kala wadaysaan. Haddaynu inaan kacna aad doonaysaanna, you know where to find me. Haddaynaan doonin inaynu kacnana, dee idinka noo hurdo oo nin asaagaaya waddankaagii ha kuugu taliyo, waddankaad adiga lahayd ha kuugu taliyo. Ha ku dhaho: saan baa loo socdaa, saan baa loo seexdaa, saan baa wax loo cunaa, saan baa adduunyada loola macaamilaa, kan baa la yeelaa. Reer Ingiriis, safaarad Soomaaliya baa lagu leeyahay. Etoobiya u ah safaaradda Soomaaliya iyo Ingiriiska. Maxaa idinku dhacay? Markii Somaliland la qabanaya ama Puntland ama Jubbaland ama Hebelandna, meel la kala istaaga ma laha. Waa tiro badan tihiin, laakiin quantity ma lihidiin. You are quantity baad leedihiin, laakiin quality ma lihidiin. Soomaalida tiradeeda waxba ma sheegto, nothing. Hal amxaara haysta, sankaasoo uga duran yihiin dhab, meel lama aadi karaan. Sidii eygii baa loo tilmaamaa meeshay aadayaan, left and right, left and right, left and right. Walaalkii markuu u tilmaami maagana, shada hela buu kuleeyahay, adigoo ree hebel waxba ha ii sheegin anugu. Hay hay, mar walba qosol waad iska qosli maanta o dhan, xa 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 un baa ku jirtaa. Ma qosol baa kuu jira? Ma qosol baa kuu yaalla? Soomaaliya baa Ilaahay kaa dhigay, waad liidatahay. Ummadda adduunka adaa ugu liita maanta. Hindiyu ahaa, tuulo yaroo Hindiya ka tirsan buu isla barbar dhigay. Tuulada waddadii Soomaaliya ku socotaa buu dhahay. Maayarkii tuulada haystay baa xanaaqay oo ku dhahaya: "What the fuck is wrong with you? Sidee Soomaaliya noola meel dhigi kartaa annaga?" Prime ministerka India ahayd wixii saa lagu haystay. Google gareeyo, akhriya newska oo wararka daba raaca. Hindiya tuulo ka tirsan yaa la leeyahay Soomaaliya adiga isku sibad ku socotaan. Way ka xanaaqayaan. Annagii Soomaaliya sidee isku meel noo dhigi kartaa bay taagan yihiin. Maxaa kuu haray intaa ka badan? Still ma ree hebel baad u advocate garaynaysaa? Still ma ree hebel baad ka garaynaysaa? Halkan reero badan baa degan. Hal miis waxaa wax ku wada cunayo aragnay markaynu wacyigelinta sameynay kadib, laba qabiila weligood is ag fariisanin baa soo fariistay, wax isla cunaya, kaftamaya, sheekaysanaya. Maxaasaa u diiday Soomaalidii kale? Maxaa dadka loo qaqabsanayaa? Maxaa loo leeyahay qabiilkaygoo ka hadlay, qabiilkaygoo saan yeelay? Qabiilkaada ma kitaabka Ilaahayba? Ma kitaabka Ilaahayba? Qabiilkaagu muxuu qabiilada kala dheeri? Muxuu qabiilada kala dheeri? Inuu ka liito mooyaane muxuu dheeri? Intaad leedahay ma anigoo ree hebela? War waxaad tahayba Ilaahay baa kaa dhigay. Cidi kaa qaadan mayso, cidna kaa qaadi ma karta ma jirto. Laakiin dee dadka sanka ha ka gelin. Soomaali way wada siman tahay, taa ha kaa dhaadhacdo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. War aaway Soomaalinimadii? Xaaraamigaas oo kale dadkii magaalada la deganaa meeyey? Mid ku janno taga ma la waayo, ma la waayo. De ree hebel buu ka dhashay. Ree hebel yaa taaban kara? Yaa taaban kara? Ree hebel yaa taaban kara?
Annagaa qabiil ka hadalnay, qabiilkeenu ka hadalnay baa lagu leeyahay ree hebel wax xun baad ku sheegtay. Ilaahay baa xumaantaa kugu dhaliyey, annaga kumaanu dhalin. Annaga falaysa mani managama tihid, annaga banaankaas baynu ka taagannahay. Ha, qabiilkaada waa la karbaashayaa, waa la caayayaa. Soomaali waxa meeshaa dhigay qabiilkaaga weeye. Haddii aad abtirsatid qabiilkaaga waxba kumuusa siinin. Madaxweynahan Galmudug haysta, kan Puntland haysta, kan Soomaaliya haysta, kan Jubbaland haysta, kan Somaliland haysta, qabiil baad u difaacdaa, laakiin isweydii shaksiyan muxuu kuu taray? Muxuu kuu taray? Inuu Soomaali kala googooyo, uu kala baabi'iyo, qaarna Amxaaro ugu shubto, qaarna Kenya loogu shubo. Jiritaankii ummadda Soomaaliyeed bartaa buu ka baxay baa lagu leeyahay. Cajiib. Awgey wuxuu kusoo halgamaya halkee la geeyay, halkee ka baxeen? Adoo miirano nacasoo meeshaan fadhiyo madaxweyne sheeganaya, mar un madaxweyne dhehe kaga dhigtay. Haye, 100 mar baynu ku dhahnay madaxweyne nadaa oo naga tag oo meelaha ka timi, ceertaadi ku laabo. Ilaahay iimaanka kaa qaadi, iimaanka Ilaahay kaa qaaday. War lacagtan aad eegaysaan iyo powerkan, ciidda waa inay kaala weynaataa, waddanka waa inuu kaala weynaadaa. Maahan sanaadiiq yaray lagu siiyey iyo power yaroo lagu siiyey, Amxaaro ku siisay iyo Amxaaro powerkeeda ha fiirin. Waddankeeda waa u nabad, dadkooda waa u nabad, bad ma haystaan oo resource ma haystaan oo waxba ma haystaan. Meeshan bay usoo hunguri wen yihiin. Anigii shacabka ahaabaa intaa fahmaye, adigii siyaasiga ahaa maxaa intaa u garan la'day? Waay intaa u garan la'day? Waxaan ka baqayaa marka dambe hawshan siday u socoto guryihiina in loo taliyo, xaasaskiina in loo taliyaan ka baqayaa marka dambe ee lagu dhaho tan ha guursanayna, tan guurso, tan guurso. War wiilow, wiilow, isqabo. Soomaali hadda way ku garab taagan tahay. Tacabkan kugu kacay saaad u dejin lahayd, damiirkaagii la soo laabo. Damiirkaadii waad bagaday, waadba iibisay. Wallaahi ibilaahi maantaan idiin sheegaya Soomaaliyey, ama ka nax ama ka farax, adigay kuu taallahay. Dadkan siyaasadda ku jira muuqaal iyo midab iyo af way noo eg yihiin, laakiin annaga maaha. They are not one of us, naga mid maaha. Waa dad ayaga dhanba asalkooda hala soo baara, ayaga naftirkooda. Kuwan siyaasiyiinta isku sheegaya ha la soo baara asalkooga iyo dhiigooga iyo jiritaankooga. Maaha, dulli weeye gebigooduba. Rufyaamayaan, ayagiibaa is rufyaamaya, ayagiibaa isdaba guraya, ayagiibaa waddanka sii kala googoynaya, ayagiibaa ummadda Soomaaliyeed cadaawad iyo waxaana la aqoonin sii kala dhex dhigaya. Ummaddaa isjecel walaalaha ah, war hal baa tihiin. 9 milyan oo majo xun oo gaagaaban oo foolxumo badan baa tihiin. East Africa gees ka degan, geeskaad ka deganayd baa lagugu haystaa maanta. Dadkii yaqaana yaqaana Axwaazi qolo waa qoom dhan wey, stateless wey, dhul ma haystaan. Meel ay degan yihiin maanta Axwaazi ee lagu tiriyaa meeshaasay degan yihiin maahan. Waa la kala qaybsaday iyagoo dhanba gebigooduba. Falastiin dhibaatada ka socota waad aragtaan, waynugu soo socotaan, laakiin waynu ka gaari karnaa. We have the time, we can save our country, we can fight for our country, we can die for our country, we can sacrifice for our country. Qofka saa sameynaya laakiin waa inuu ka ahaadaa qabyaal free, qabyaalad free of mind. Maskaxda waa inay ka baxdaa. Gabadha yaree walaasheen ahana Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ugu baryayaa inuu Ilaahay dhibka ka dulqaado, inuu Ilaahay khayr ugu bedelo, inuu Ilaahay dembi dhaaf ugu dhigo wixii ku dhacay, inuu Ilaahay ka dhigo tii Soomaali isku soo dhaweyn lahayd. Intaasaa Ilaahay ka baryayaa subxaanahu watacaala. Idinkana gabadhaas qof walboo wici kara, qof walboo la hadli kara, qof walboo niyada u dhisi kara ha u dhiso. Haddaad awood leedahay aad ku joojisid arooskaa la sheegayay iyo ninkaa loo dhisayay gabadhaana, please ka qayb qaado. Annagu waan wadnaa hawsha, waanu ku jirnaa, nolosheeda inta ka dhimanna waynu meeleyn karnaa, laakiin waxaana marnaba aqbali karin, marnaba yeeli karin ninkii kufsaday gabadha in haddana guri loo geeyo. Waa cadaab kale, cadaab kale weeye oo loo geynaya gabadha. Gabadha ha laga daaya ninkaa kufsaday, yaana lagu xirin, kuma xiranto diiniyanba, ma guursan karo, ka daaya dheh. Ilmihiina meeshaad rabtaan kala dhaca, yowmalqiyaamahaad ka ama qof damiirla markuu yimaado dee oo aanan u joojinin qabiil iyo diinta aabihii iyo hooyadii oo ilmaha la xisaabtama. Inta ka horeysa gabadha ninkaa kuma ogin. Haddaynu nahay Soomaali, siiba groupka naga, kuma ogin inay gabadha ninkaa guursato, loo guuriyo. Ninkaa hadlaya nacaska ahee gabadha wax isku yihiinna, war nacasow dib isugu laabo. Waxaan waa adduun, naftu marbay go'daa. Yaana lagu handadin, yaana laguu booteynin, yaana niyadda lagaa jibin. Waxba kuma dhaamo qofkan qabiilka kala haysta. Waad siman tihiin, nin iyo nin baad isla tihiin. Ma laba ninoo hadlaysa camal u hadasheen oo raganimo oo go-aan la gaar. Go-aan maxaa la gaarayaa? Waxaaba sanka lagaa gelinayaaba ninkii gabadha kufsaday baa Guursanayo. Bal mucjisadaa eega, fajaca eega, bal dhibaatada eega. War sideed ugu dartaa ninkan sawirkiisa markay aragto xusuus bayba gelaysaa iyo rafaad iyo silaacay soo martay. Siduu maalin walba uga soo horkacaa ninkii shalay xumeeyey gabadha ah? How can she tolerate that? Sidee ula yani caqliga saliimka isticmaal. Qof aniga cadaabay maanta inuu iga soo horbaxo iska daaya, aragtidiisa ay dhibaysa. I don't wanna see them. War Ilaahay ka baqa. Gabadha awood bay sheekada gaadhay markaa dabaabaad baa la iskula soo baxayaa. Waa loo yeeray, fartaa loogu yeeray, "Come here" baa lagu dhahaa. "Waryaa nacasow, you too, labadiinaba kaalaya." Way tageen. Adan xagga fariiso, adna xagga fariiso. What's your problem and what's your problem? Saan saan saan, mar dambe ma duuli kartid, adna mar dambe ma duuli kartid. Waa lasoo laabtay, waa la kala fariistay. Aabo eeg nin asaagiya ficiisa. War laba wadan bay kula nahay. Iyaga Etoobiya la yidhaa, annagana Soomaali baana la dhahaa. Abti, waxa Soomaaliya ka dhacaya maslaxadeeda maahan in Addis Ababa lagaga soo taliyaa maahan. Laakiin nacasiintan oo kalea ku jira, walaalahoodii kufsanaya, gabdhahoodii kufsanaya, raggii baa la kufsanaya. Iska daa naagihii, markana haween halkuu jooga, raggii baaba la kufsanayaa. Ha qowmuluudkii la sheegaya baa mar dhow dhacaya, anaa idiin sheegaye. War Ilaahay ka baqa, war dullinimada iska dulqaada, war haweenkiina u naxariista. Qurbahay joogaan, way wacayaan: "Haye, ree hebel maxaa laga soo sheegay?" Ree hebelkii aabbahaaba dhakada ka was. Maxaa ree hebel u qaban kartaa? Adigiibaa halkan ceer ku qaadanayo yaabane, adigiibaa yaabanoo nafta ilkaha ku sida eh. Ma ree hebel baa wax u qaban kartaa? Maxaad beent iskugu sheegaysaa? Taxi baad saarantay 24-ka saac, gurigaadii baa ka war la'day, xaaskaagii baa ka war la'day, ilmahaadii baa iskuul geysan la'day. Ree hebel buu kuleeyahay, ree hebel buu kuleeyahay. Dagaal yar markuu ka dhaco gobolkuu ka yimi, wuu qabsanayaa telefoonka: "Maxaa lasoo sheegay gobolkii? Ha ma ree hebel? Ha ma anagoo ree hebel? Ha waar haddaynu qaaraanka aruurinaynaye, ha lagu duulo, ha la baabi'iyay gaalada gaaladu dhashay. Hay, Soomaaliya wax ka dhacaan." Nin walbaba fariinkuu aasanayaa, breeguu qabsanayaa. Masaasaa Soomaalinimo jirta? Masaasaad wax ku raadinaysaa? Masaasaa wax lagu raadinayaa? Waddan weli lama sheegin waddan 24 madaxweyne leh oo hortooda intii gabar lagu kufsaday ka hadli waayo. Oo yuu madaxweyne u yahay marka? Ma ciddiisa unbuu madaxweyne u yahay? Inta laandheerayaasha sheegatay, laandheere, madaxweyne laandheeraan ahay, saa iska dhahadee. A madaxweyne walbaad maqashid wuu aamusaya markay hawshaan oo kala dhacdo, wuu aamusaya. Soomaalidii, hooyinkii Soomaalida intii shaagga madaxa laga wada mariyey ee AMISOM wadatay yaa lagu dulbaktiyaya. Nu kama oran karo. Hadday ahayd, xalay bay ahayd markuu gaari AMISOM leeyahay intuu caasi dardaray 10 qofood ku dilay. Yaa isweydiiyey? Yaa maqlay? Doorashadii baa lagu mashquulsan yahay. Ha nin weliba 5000 qaado, aamu, aniga igu codee. Waarniyow, balaayo madaxweynaha idin dhahdo, balaayo madaxweynaha idin dhahdo, balaayad madaxweyne u tihiin. Shacab waxaad hesheen laakiin maskiin ahoo aanan aqoonin sida dulliga loola dagaalamo. Wallahi shacabkiiba horta qabyaalad barteen. Kow meeshaad ka guulaysateen waa halkaa. Qolo qolaad u kala fariisiseen. Qolo walbo calan baa China looga soo sameeyey. Calankan baa adiga ku represent gareeya, qolo kale calankaabaa ku represent gareeya, qolo kale calankaa. Maalinta calankooda aad soo hadal qaadid, balaayaad faraha la gashay, balaayaad faraha la gashay. Calankooda maalintaad taabatid waa balaayo adoo faraha la galay wey. Heer waxay maraysaa gabadhii la kufsaday ha ka hadlin warye muha. War waan ka hadlayaa de. I'll talk about it and there's nothing you can do about it. Hiil iyo hooba waan la garab taaganaya gabadha. Wax walbo adduunka maanta iigu qiimaha badan haddaan hayo waa siin lahaa, every single thing. Laakiin I don't believe miraayadaa jabtay Soomaaliya o dhan hadday isku tagto inaynu kabi karno. Marbay miraayadeedii jabtay. Addoon baad ka dhigtay, dulli baad ka dhigtay, wax xun baad ku samayseen. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala wuu joogaa, wuu daawanayaa waxaan oo dhan. Waxaan oo kalena waa waxyaabihii qowm lagu halaagi jiray. Halaagna wuu inoo sugnaadayba. Dhul ma lihin, bad ma lihin. Waddankan aynu joogno "Go back to your country" baa ka socota. Soomaaliya marka la arko waa refugee baa lagu leeyahay. Etoobiyaan baynu dulli u noqonay, Amxaaraynu dulli u noqonay, Kenyaan baynu dulli u noqonay, Ugandes baynu dulli u noqonay. Wax walbaynu dullinimada ka qaadanay. Carab baynu kuleenahay walaal baynu. War Carab halkeen walaal ku noqonay? War diintaabaa inaga dhexaysa. Diintaa Ilaahay wax kasoo sukeeya ama ka shisheeyo inaga dhexeeya ma jirto. Cadowgeena koowaad weeye. Sacuudiga aad wax yar ka sheegaysaa. War miyaadan Muslim ahayn? Oo Sacuudiga islaamnimada ma isagaa kaarkeeda bixiya? Ma kaarka islaamka lagu gelayay buu Sacuudigu bixiyaa?
Dubay saa way walaalaheen, way halkee walaal ka noqonay? War bal DNA iska qaad oo meeshaad Carab ka noqotay soo caddee. Ninkaadan madowsan ka weyn baa tahay, halkeed Carab ka noqotay? War gabadhaasaa loo gurmado Soomaaliya. Ilaahay aynu ka wada baqno subxaana wa tacaala. Maalin yowm alqiyaama imaanaysa, dadku wada siman yahay. Ninka lagu leeyahay laandheero waa ninkii naarta laga waaya laandheero ah. Nasabka laguu sheegayo waa kii jannada laga waayo. Jannada inoo wada ballana, kii jannada laga waayo kaa wey midka gunta ah. Gabadhaana waxaan leeyahay, walaalay, Ilaahay dhibkaada ha kuu sakhiro. Ilaahay waxaan ha kaa madoobay qalbigaada, Ilaahay waxaan ha ka saaro. Waxa dulinimada kugu sameeyeyna waa afar xabo oo dulinimo lagu soo koriyey. Xaaraantu marka qofka lagu soo koriyo waa noocaasoo miiran, ma xishoodaan, damiir ma lahan. Xaaraantii baa kasoo burqanaysa moogta, saabay kasoo leedahay. Dhiig islaan iyo waxaa lagu soo koriyey, ma garanaysaa, wax Muslim loo soo dilay, wax balaayo dulinimo lagu keenay, wax waddan dhan lagu iibiyey, ummad dhan jiritaankooda wixii lagu baabi'iyey baa lagu keenay, baa lagugu soo koriyey. Wiilow, ama xanaaq ama sanka ha ku bararo, xaaraan baa lagugu soo koriyey, xaaraami baana tahay. Jazaa'adaadana waad helaysaa, ama maanta adduunyada lagugu siiyey ama aakhiro lagugu siiyey, waad heli, you will. Gabar yar oo maskiina oo aanan waxba qaban karin buu kuleeyahay, yuu kufsanaya, markaasuu kasii duubaya, markaasuu caaytamaya, afkiisa waxa ka baxaya. Meeshaad ku wadaan ka joojiya. War Soomaalay, siiba gabdhahan meesha jooga ee labadii kiilo makeupka wejiga soo marsanaya, $900 ku khasaarinaya, gabadhaa walaashiina waca oo u tacsiyeeya oo niyadda u dhisa oo waxaad qaban kartaan hala harina. Ilaahay baan idinku dhaariyay, gabar baa tahay, xanuunkeeda inaa adiga dareentid bay ahayd. Annagoo ragga inaan qayqaylino ma ahayn, idinka inaa kacdaan bay ahayd. Maxaa afka idin wada qabtay? Waay u wada aamusan tihiin? Maalinaa maalmaha ahayn qofaad u naxaysid ama qof naxaankaaga ama adigay kugu imaanaysaa. Wallaahi bilaahi tullahi, adigay kugu imaanaysaa. Odayna meeshan ma jiro. Maxamed Axmed Koofiyo, oday ma jiro saaxib. Oday iima taliyo, oday kuuma taliyo, oday reerkiisa kama badna. Wax maslaxad walbuu galaya wuxuu fiirinayaa reerkan maslaxadiisa waa maxay. Odayga laguu sheegayo horta waa noocaasoo miiran, ka qashinba. Ilaahay ka baqa oo gabadha la hadla oo odayaashan anigu wareersa naga daaya oo Soomaaliya aynu u sara kacno oo aynu soo ceshano waddankeena. Wadamadan inta joogtana saynu ku joogno way wada ognahay, inaa idinkaga sheekeeyo maaha. Saa waddamadan ku joogno waynu wada ognahay gebigeenuba. Laguma rabo. You don't, they don't want you ass here, they want you to go back. You are not welcomed here. How many times aa lagu dhahay "Go back to your own country"? How many times aa lagu dhahay ereyga? Why iskugu dhejinaynaa marka? Why? Can you tell me the reason why? Dhul buu Ilaahay ina siiyey, uma jeedno. Dhegaynu leenahay, laakiin waxaa ma maqlaan. Qabyaalad waxaa ahayn ma maqlaan. Indhaylu leenahay, qabiilkayga waxaa ahayn ma arkaan. Af buu Ilaahay ku siiyey, qabiil waxaa ahayn, kayga waxaa ahayn kuma difaaco. War Ilaahay ka baqa, meesha ka kaca. Annagu waxaynu qaban karna garaankeenna waynu qabanay. Dad badan baa ku dhahaya maasaa yeeshid maka waanu qabanay. We don't have to post everything that we do, but we're doing something. At least we understand it. It's not like we just talk over here and then do our things. No, it doesn't go like that. It doesn't go like that. We are doing something and we don't have to share with nobody. What we're doing, we're doing from the heart. We're not doing just to get the fame and just to be somewhere or something. We're not doing for that. If you want to do something, get up for the sake of Somalinimo. Ilaahay dartii iyo Soomaalinimo waxaad ku qabanaysid ku qabo. Kuwa dowladda ku jirana haddaanan annaga iska qabanin, heer waxaynu gaaraynaa aanan waxba ka qaban karin. Migrationkii Ethiopian baa fadhiya. Hay, bassabort Australian baan wataa, Somalian 3 bil aadayaa holiday. Wuu fiirinayaa, "No, you're not welcome, please. Fiisa kuma siin karo, dalku gal ah, waddankaagii ku laaba." Yaa aniga saa i dhahaya? Amxaar baa saa i dhahaya. Just because passport ajnabi baan wataa, adigoo Amxaara doesn't mean airportka inaa iga celin kartid. Way dhacday, daday ku dhacday baa la hayaa. Waddanka nala jooga loo diiday inuu waddanka soo galo for 5 years, 5 sannadood. Maxaynu intaa kadib dhowranaa? What are we gonna wait? Waddankaagii baa tegaysaa, waxaa lagu leeyahay maanta ma ciidi kartidoo AMISOM baa shiraysa. Oo maxaa iga galay shirkaada? Saynaan u ciidi karin? 30 maalin baan soo soonnaa. Maanta waa yowmul farax.
Waa inaan ilmahayga banaanka geeyaa, masaajidka kusoo dukadaa, ciidaa, meel walba waddankayga aan ka tagaa. No, you cannot do that. Bandow baa saaran magaaladii. Wadda hebel way xiran tahay, wadda hele way xiran tahay, soo ma socon kartid. Haddaa socotid, gaariga AMISOM baa lagu marsiinaya. Simple as that, you gone. Qof kuu doodayna ma haysatid, qof wax weydiinayana ma haysatid. Hay, baarlamaankii doorashaa jirta oo jaamacadihii o dhan waa la wada xiray. Waar jaamacad iyo election maxaa iska galay? Soomaaliya hadda qofka joogaa jooga, jaamacadoo dhan way wada xiran yihiin. Bal jaamacad iyo police station iyo isbitaal la xiray halkee lagu arkay? Halkee lagu arkay caalamka? Waa saddexda waxayna la xirin. Meeshaynu ku soconno meel dhow dhow baad moodaan idinka. Halkana ka fikiraysaan. Anugu halkanan joogaa horta, ya halkanan joogaa. Haddaan iska dhaadhiciyo muhayo dhib ma arkay sidoo hawshan socto, waxba kaama gelin abti, iskama dhaadhicin karo, way qabanaysaa. Mar baan ku kacayaa runta. And there's a time that you will come with the reality. When you wake up to the reality, it's going to be too late. It's better for you to wake up right now and do whatever you can. Whatever you can. Let people hear your voice. Tell the world that you are something and you are going to be something. Put your name on the map again. Waxbaasaa noqday international community-ga. The whole problem, let me tell you this, problemka Soomaali iyo adduunka ugu weyn waa the UN. We don't want to be a part of the UN horta. That's one thing. I hope I implement this idea. The UN is our biggest problem. We don't have no other problem rather than United Nations. Dhibaatada ugu weyn Soomaaliya waxay naga soo gaartay waa the UN-ka, and we are not going to be a part of it anymore. We are sick and tired of it. Donation baa lagu siinayaa baa lagu leeyahay. Hey, Villa Soomaaliya ma soo dhaaftay iyo Nairobi. Raggii meelahan ku jiray qaxootiyada iyo barakacayaasha iyo Bakaaraha iyo dhex lugeynaya waxba ma gaaraan. Oo yaad siisay marka donationka? Yaad siisaa? Who do you give? Because we don't receive nothing. Hay, waxaa lagu leeyahay NGO hebelow baa waxaa tiri sa NGO waa midda hortaagan Somali currency. Soomaaliya shilin Soomaaliya lagama isticmaalo hadda. Lacag uu waddankaada leeyahay ma jirto. Dollar baa wax ku kala gadataa. Are you a part of America? Ma Maraykan baynu ka tirsannahay? Shilin Soomaaliya ma shaqeeyo, Soomaaliya kama shaqeeyo. Ask me. Waad fikri lahayd halkan aynu joogno hadday joogi lahayd, counseling baa loo samayn lahaa. Suicide bay sameyn dadka waxyaabaha lagu sameeya. Gabar adag weeye, aad iyo aad u adag weeye. Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo. Waxaa lagu sameeyana dembi dhaaf Ilaahay ha uga dhigo, adduun iyo aakhirana Ilaahay kuma ciriiriya gabadha. Laakiin gabadhaa waxaa toogtay waa nacaskaa social media intuu soo galay, "Odayaal baa hadlayo, fariistayo, waynu ka wada hadalno, waynu ka wada tashanay." Maxaad ka tashatay? Maxaad ka tashatay? Inkaar qaba, maxaad ka tashatay? Gabadha xaqeedii baa duudsiisay, wax aynan u qalmin baad usoo qaaday. Raggaa halka mid keli ee gabadha ay ku seexan karto waa in adduunyada laga musaafuriyaa. Tiirka waa in la geeya afartooduba, kan wax duubaya iyo saddexdan gabadha ka raaraacsan sidii bahal. Waxaabay sharaf moodaan, waxaabay sharaf moodaan. Hal gabar baa afar nin iskugu tagaysaa, markaasaa toorey la gelinayaa. What the hell is going on? What the hell is going on? Xawayaan baa tahay. Adigii baa lagu haystaa. Awowgaadii hore la addoonsan jiray, addoonnimadii baa kugu qufulan. Amxaar markuu ku addoonsanayo waad ogoshay, Amxaar markuu ku garaacayo waad ogoshay. Ahbal baa tahay. Gabar Soomaaliyeedna inaad u naxariisatid waa kari weysay, waad awoodi weysay. War hadday gabar ahaan lahayd, maxay kaa bi'i lahayd? Waa saqiir wey, gabar yar wey, aad bay u yartay. Future bay lahayd, mustaqbal bay lahayd, nolol bay aasaasan kartay, reer iyo family iyo qof meel degan bay noqon kartay sharaf leh. Wixii oo dhan baad ka qaadateen. Qofka adigoo toogtaa la qaatay, madax adigoo ka toogta hal mar adduunkan dhaafiya. Way u kufsanaysaa adigoo xaalaal ku heli kara oo gabar reerkiina maad guursatid. Awalba reer reer baad isku guursan jirteene, ileen gabadha ay guurso kumayna dhihine, maxaa kuu geeyay inaad kufsatid? Soomaaliya se dowladeedii iyada maxaa ku dhacay? Dowlad un baynu maqalnaay. Waxyaabaha noocan oo kale markay ka dhacaan, hal nin oo ka hadlaya ma arkaysid, nin ka hadlaya ma arkaysid. Kulligood ilmahoodii waxay wada joogaan Malaysia iyo waxay wada joogaan iyo Maraykan iyo Canada. Markaasay khamriga sanka iyo futada iskaga shubaan. Saa Ilaahay ummadda waxaa ka goysid ilmahaaday ka go-antay. Car maanta nin wasiire ama dowlad ku jira ilmihiisoo wanaagsan yaa i tusin kara? Meeshan bay wada joogaan, alcoholic wey kulligood.
Ha, waa laga wada faanaa, sankii baa laga wada qabsaday qurun. Waxaa wax usoo jeeday waa aabahood. Gabadhaasoo kale xaq laga galaya, wuu ku daawanayaa. Doorashaa dhacaysa, hebel yaa la dooranaya, yaa wax dooranaya, yaase la dooranaya? Amxaar baa idin wato kulligiin, gaalaa idin wadato kulligiin. Ma waxbaad dooranaysaan? Ma awood a wax ku dooratiin baad leedihiin? Soomaali iyadaa isku xoog badan. Shafka sida iskaga wada garaacayeen, ma anigoo ree hebel, ma anigoo ree hebel, urug baa ku wada dhacday. Iyagoo dhan waa wada xanuunsan yihiin. Intii yareydee caafimaadka qabtay markay hadashana waxaa lagu leeyahay tuuladaa ma ahayna, tuuladaabay ka dhacday. Tuulada, war tuulada maxaa naga galay meesha ka dhacda? Annaga hawshii dhacday baynu sheegnay. Gabadhan xaqeedana kor iyo hoos wuu soo bixi. Ilaahay ummadiisa u kala garqaadaa. Adduunkan bayna kaga soo baxaysaa dhibaatada. Saddex afartaa wacallo wacallo way xaaraan bay hooyadii abood iskugu tageen. Aniga hadda dhahaya, social mediana ka dhahaya, Soomaali waxaan idiin sheegayaa, qofkaana iska celin karin bay doodoonataa. Xaaraan baa lagu dhalay afartaa wacal, hooyadood iyo aabahood xaaraannima iskugu tageen. Aniga hadda halkan ka dhahaya, gabadhaa maskiinta ah ee waxba aan idinka qaban karin oo aanan helpless way, ismayna caawin karin, hal nin ba ku filnaa iyadoo dhanba. Afar bay iskugu tageen, markaasay torrey sii geliyeen. Markaasaa lagu leeyahay ma anigoo ree hebel. War ree hebel, sanadkan 2017 waa inaad ka xishootaa. Hankaagu waa inuu dhaafsiisnaadaa qabiilkan. Qabiilkan waa inuu hankaaga dhaafsiisnaa. Qabiil baa ku dardaray. Soomaali horey baa loo soo gumaystay, iyadiibaa hadda isa sii gumaysanaysa. Marka qabiilba qabiilku ka wen yahay buu madaxa ka garaacaya, ninba ninku ka awood badan yahay buu garaacaya. Afartaa qadaadiica la siinaya, shilimaadka laga siinaya Addis Ababa laga siinaya iskugu filan. Ma anigoo Somaliland, ma anigoo Puntland, ma anigoo Galmudugland, ma anigoo Futuudland, kul gebigiinuba xawayaaniin baa tihiin, dulli baana tihiin, waana dullaysan tihiin. Ummadda Soomaaliyeeda isjecel, walaalaha ah, isku damqanaya, ha kala dilina. Adigoo siyaasiya yaa kala dilaya ummadda Soomaaliyeed. Adigoo siyaasiya yaa Amxaaro u rufiyaamaya. Markaasuu cunug yaroo Gabre la dhaho dharbaaxo kugu soo qabanaya, markaasaad qarsanaysaa walaalaha naga Etoobiya, walaalaha naga Uganda, walaalaha naga Burundi. War maxaa tuugsiga idin baray? Maxaad la tuugsataan? Inay ceeb tahay sanadkan tuugsi sooma ogidin? Soomaali way qoslaysaa, qosol baa meel u yaalla, iska qoslaysaa. Maxaad ku qosli? Hoog iyo ba iyo jab baad ku jirtaaye, maxaad ku qosli? Calanka buluuga lasoo wada qaadanaya markii wax yar la sheegaba, calanka buluuga. War calankan dejiya. Calankan calan waxaa taagta qof xura, qof xur buu calan u babadaa. Ma calan baad warkiisa haysaa? Maradan xunee xidig lagugu soo sawiree buluuga lagaa gadanayo, $5 lagaa siinayo, qofka kaa gadaya shantaa dollar baa u daran. Calan micnihiisu barta. Calan waa wadan xora, waa astaan waddan lagu yaqaano wey. Calankan aad la soo wada ordaysaan Snapchat iyo Facebook iyo meel walba iska daaya. Calan micnihiisu garan maysiin. Waddan xor buu calan u taagmaa. Calankaada markuu taagan yahay waa inaa waddankaada gacanta kugu jiraa. Maxaa waddan gacanta kugu jiraa? Ay dhalay baa gabdhahaadii kufsanaye kana sii duubaya. Maxaad ka qaban kartaa wuu kuleeyahay. Aaway raggii magaaladaa joogay? Ha, aaway Soomaalidii magaaladaa joogta? What happened to them? Aaway ree hebel iyo ree hebel markay isqabtaan oo ree hebelkan yar laga gudbo sheekaduna? Waad aragteen Galmudug iyo Jubbaland waxa kala qabsaday, waad aragteen, you have seen. Soomaali masaana u dambeysay, yacni gabadha islaameed ee la kufsanayo, haddana laleeyahay raggii ku kufsaday mid ka mid a lagugu darayaa. Waa ooyo barooro, ba-o barooro wey. Ma ahan wax la aqbali karaa. Absolutely, it's the saddest moment of my life. I feel for her pain. Xanuunkeeda annagun baa dareemi karnaa. Xawayaantii guursatay baa lagu leeyahay, xawayaantii kufsatay baa lagu leeyahay ha guursadeen. Cajiib. Cadaaladda Soomaaliya meeshaasay mareysaa. Markaasaa lagu leeyahay Soomaalinima ha loo damqo. Magaaladii lagu kufsaday baa la sheegayaa. See u sheegi kartaa magaalada? Waa meeshii lagu kufsaday dee. Raggii kufsaday baa la yaqaanaa, lasoo qabtay, xabsigaa la geliyey, 2 maalin ha ku jiro, bariiskiisa iyo baastadiisa bartaa waa loogu geynayaa. Cadaalad ma jirto wallahi. Gabadhana ninkaa maba geeyaba, ma geeyo. Daalimkaa daalimku dhalay, kaafir wey. Gabar muslimada iyo nin kaafir ma isku qalmaan? May, iskuma qalmaan. Lagu jujuubaya, waxaa laleeyahay labana waa la xiray, midna wuu guursanayaa. Hay oo soo u guursadaa gabadhii shalay videoga uu ka duubayay isagoo kufsanaya oo bahdilaya oo ee barooranayso, tooreyda uu gelinayay. Yacni horta nacasiintu mar walba waxay taagadgaraystaan moogtay midka wiigga ah.
The weak that cannot help himself, kuwaabay diiradda saaraan. Markaasaa lagu leeyahay Soomaalinimo hala soo celiyo, Soomaali hala jirto. Walaashii haddii saa lagu samayn lahaa, midda isaga la dhalatay ee guriga dhex fadhisay, canjeerada u dubayso, muxuu samayn lahaa? Muxuu samayn lahaa? Just because qabiilkiisaa weyn. Saaxib, qabiil qabiil waxba kuma qaadaysaan. Maalinta yowmil qiyaamana qabiil waxba kuuma tarayo. Yaa laytanii kuntum turaaban baa lagaaga siinayaa. A hooyada baa soo xasuusanaysaa, hooya dhashay baa lagu leeyahay. Waxaa way u doodaysaa hadda yaa arko xabsigaa yaree la geliyey, laleeyahay bal adigana ku badbaad. Ninkaa la xiray hamoodina jacayl iyo cadaalad in loo xiray. Raggaa kaga badbaad weeye. Dadkaa ummaddaa kale yeenan waxba kuugu samaynayna, halkan ku naso, nasiinay u tay. Bariiskii baa loogu geenayaa, baastadii baa loogu geenayaa, wuxuu cuni lahaa baa loogu geenayaa, sigaarkiisii baa loogu geenayaa, jaadkiisii baa loogu geenayaa, khamrigiisii baa loo. Waa xaaraami deh, wax ka xaaraana ma jiraan. Gabar yar oo maskiina oo 13 jir ilaa 14 jir u dhiganto, oo uu u og yahay inuu ka awood badan yahay, yuu waxaa ku samaynayaa. I don't believe maanta gabadha hadday ahaan lahayd qabaa'ilada waaweyn ee Soomaali ku jiraay waxa inay mari lahayd. Soomaali, runta aynu isku sheegno, ama been weeye dhah ama run weeye dhah. Wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi, hadduu qabiil weyn ahaan lahaa gabadha reerkeeda saan umaada gasheen. Waxaa aniga kaa igala sii xawayaansanba kan falka sameeya, waxaa igagala sii xawayaansan midkan ehelkeeda iyo qaraabadeeda ka mid ah ee saa u hadlaya. Dhiikarka waxa igu riday oo hadda livekan aan usoo galayba waa kaa. War xawayaan baa tay, nacas baa tay, xawayaan jaahil baa tay. Gabadha xaqeeda ha duudsiin. Gunno yaroo laguu keenay iyo wax yaroo lagugu aamusiyey gabadhaa markii ninkaa lagu guuriyo, ma inay raaxaysanaysaad moodaa? Waa la cadaabaya, cadaab baa la gelinayaa, cadaabteeda baad u guurinaysaan. Ilaahay kama baqaysid, waad isliiday, adigaa Soomaali isku sii liidaya. War Soomaalidan il naxariis ma taqaano, il cabsato un bay leeyihiin. Anaa hadda kuu sheegay, nacasow. Markaasaad leedahay hawsha waa la dhameeyey, odayaal baa galay. Wal odayaashan caloosha weyn la xaaraanta ku wada naaxay maxaad ula fariisanaysaa? Soomaali o dhan baa garabkaaga taagane, Soomaali o dhan baa garabkaaga taagane. Why aa negotiation ula gelaysaa? Adiga miyaa la kufsaday? Gabadhii la kufsadayba ma hadlene. Ma daawatay videoga, nacasow? Videoga maa daawatay markaad leedahay odayaal baa fariistay, odayaal baa fariistay oo laga hadlay arrinkana saan weeyo, caynkana maxayo, qaraabayna? Qaraabo ma tihiin. Gabadha cadowgeedii koowaad weeye, sellout baana tay. Gabadhaana adigaa iibiyey, adigaa u ogolaaday in waxaa lagu sameeyo. Dulli baa tahay, dulli, dulli kala jirin baa tahay. Dullinimadana adaa isugu wacan. Waxaan dhacayana adiga dartaabay gabdhaha islaameed ugu dhacayaan Soomaaliyeed. Tan hadda caadi bay noqonaysaa. Dhaqan Soomaali ee leedahay muuse ahayn, dhaqan hadda noo yimid weeye. Adigaana hadda caadi ka dhigaya. Way aad caadi uga dhigaysaa in gabdhaha Soomaaliyeed intii la wada xumeeyo, laba oday meel wada fariistaan, wada hadlaan? Ma odaygan wada hadlaya odaygan kale la hadlaya la kufsaday? Odaygan maxaa meesha soo geliyay? Ma isagaa la kufsaday? Ma gabar uu dhalay baa la kufsaday? Gabar uu dhalay hadday ahaan lahayd, muuse kula hadleen, meelna kulamuu fariisteen. Nacasow, kulamuu fariisteen. Waar qofka bani aadamka hal mar bay naftiisa go'daa. Xawayaan baa tahay, jaahil baa tahay. Soomaali o dhan baa garabkaada taagan. Markaasaad isliidaysaad leedahay annaga balaayo ma rabno iyo dhibaato ma rabno. War dhibaato maada geysanin, adigaa dhibaato laguu geystay. Adigii wey waxa cawradaada meelaha intii lagu kufsado laga soo duubayo, haddana social media lasoo wada gelinayo. Gabadhaa Soomaaliyeed uma qalanta ninka inuu guursado, mana geeyo, ma geeyo. Gabadhaa ka sharaf badan. Maxaa u cadaabaysaan gabadha maskiinta? Maxay idinka samaysa? Why, why? Waxaa kasii daran, waxaan maqli jiray gabar xanuunkeeda gabar kalaa dareenta. Gabdhahan Soomaaliyeed jaahiliinta meesha wada fadhiyana waxay kuleeyihiin, waayo aada ugu magacaabaysaa tuulayada? War tuuladaada iyo qawaadka aabbaha iyo diintaada garan mayno. Tuulo yaroo gabar lagu kufsaday baa lasoo sheegayaa, waad soo qayliyeysaa, waad soo qayliyeysaa. Haddii adiga kugu dhici lahayd, waa lagu damqan lahaa, waa lagu kici lahaa, waa lagu nixi lahaa, dhibaato iyo cadaabna waad geli lahayd adduun iyo aakhirana.